Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Waxaan ka soo hadlaynaa magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga. Dhismahan iga dambeeya waa daarta safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay waddanka Turkiga. Waad aragtaan calanka Soomaaliya saaran. Waxaan rabnaa halkan inaan ka soo tabinno barnaamij ku saabsan howlaha ka socda safaaradda Soomaaliya ee waddanka Turkiga, gaar ahaana magaalada Ankara ay ku leedahay. Kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Farxaan Maxamed Diiriye waa xogayaha labaad ee safaaradda. Waxa uu ka shaqeeyaa safaaraddan xaruntan magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Waxaan rabaa inuu igu soo wareejiyo safaaradda, isla markaana aan ogaano howlaha halkan ka socda ay hayso safaaradda Soomaalidu ku leedahay waddankan Turkiga. Farxaan, aad ugu faraxsanahay saaxiib. Na hogaami.
Soo dhawo mar kale.
Waa dhawa saaxiib, thank you very much. Iga waran hawsha Dhismahaana degantihiin?
Alxamdulillah. Dhismahaana degannahay, aadka u weyn, waa saddex qayb uu ka kooban yahay.
Aad iyo aad.
Qaybo hoosena waa jiraan. Soo dhawo.
Aad ugu faraxsanaa, aad ugu faraxsanaa. Halkan waa aragtaan.
Safaaradda markaad soo geshid, meeshaan ugu horeyso waa qolka soo dhaweynta, hoolka waaye oo dadka dhan ay safaaradda wax ka raba ay ku sugaan si loo kala hormariyo. Marka soo dhawaad.
Marka Yaa yimaada halkan?
Halkan waxaa yimaada dhammaan dadka u baahan baasaboorka iyo dadka u baahan wakaaladaha qoranaya halkan yimaada. Waxyaabaheeda dhan, serviceyadeeda safaaradda ay qabato dhan waa online, laga reebo wakaaladaha oo u baahan saxiix iyo baasaboorada u baahan inay yimaadaan oo saxiix iyo sawir laga qaado. Inta kale waa online. Saas awgeed marka dadka halkan waxaa yimaado wakaaladaha u baahan ama baasaboorka u baahan. Soo dhawaad. Waxaan ka bilaabaynaa halkan waa qaybta baasaboorka. Sida aragtaan dada hadda sugaayo u gelaynaa.
Waayo. Lamaasisantiin, asalaamu calaykum. Fiicantiin. Yaa Faysal, iyo warsata. Waa faraxsan inaan ku arko. Iyo war Faysal, magacaaga saddexan iyo waajibkaaga meeshan, shaqadaada.
Magacayga Faysal Cabdullaahi Cabdi waaye.
Waaye.
Waxaan ahay immigration attaché.
Ha, qaybta immigrationka.
Yes.
Baasaboorada qaabilsan tahay.
Yaa, si fiican.
Waaye, dokumentiyada immigrationka waaye. Hadda maxaa halkan ka socda?
Hadda halkan waxaa ka socda yani muwaadiniinta shaqadii loo qabtay ayaa la follow up garaynaya. La dhamaystiraya. Wax badan oo immigrationka oo qabta. Waxaa ka mid ah wax shaqadooyinka oo qabta muwaadiniinta inuu baasaboor u cusboonaysiiyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah muwaadiniinta inuu siiyo go home ay wadanka ku aadaan, qofka kaleeto baasaboor ka lumo kaleeto ama qofkii halkan ku dhasho kale wadankii aadayo. Sidoo kale dadka ajaanibta wadanka inay galaan rabaan ayaa fiisayaal la siiyaa. Ballamihii dadka iska lahay qofka uu soo gelaya receptionka waxaa qaabilaya qunsuliyadda. Waxay ka qaadayaan baasaboorkiisa iyo qaamooyinkiisa, waxay u gudbinayaan dhanka maaliyadda. Qunsulka iyo waxay u sameynaysaa waraaqadii sugnaanta iyo dokumentigii laga rabay. Kadib qunsuliyadda ay kasoo dhamaanaya, kadib halkaan imaanaya baasaboorka systemka farihii iyo indhihii iyo sawirkii laga dhigaya, sidaas ayuu baasaboorka dalbanaya.
Marka adiga processkaas wax shaqaa kuma lihid? Qofka soo gudbo ee faraha iyo u baahan iyo in dokumentigii soo dhammaadaa ku yimaada.
keliya Si fiican, si fiican.
Marka shaqadaas rag kala qabsanaya.
Rag kala qunsuliyadda qabsanaya.
Qunsuliyadda shaqo ku leh.
Si fiican.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Faysal. Barasho wanaagsan. Magacaaga?
Zakariya.
Zakariya, waran, maxaa halkan u timid?
Walaal, ardayaan ahay.
Arday tahay, halkan wax ka barataa?
Turkiga.
Hay, maxaa barataa?
Waxaan bartaa caafimaadka.
Maasha Allah, good. Zakariya, maxaa halkan u timid safaaradda?
Wallaahi safaaradda waxaan u imaaday baasaboorka iga dhici rabo. 2 bilooda ka dhiman inaa cusboonaysiisto. Masha Allah.
Hawsha aad ka martay ii sheeg marka inaa cusboonaysiisto.
Wallaahi si wanaagsan ii soo dhaweeyeen. Maanta igu horeyso, maasha Allah, waa lay aqbalay. Waxaan laygu dhahay bil kadib waa helaysaa baasaboorka.
Inaad safaaradda timaado marka wax dhibaata maad la kulantay?
Maya, maya.
Waayo.
Runtii sidaan u malaynayay iyo siday noqotay loo weji waa aadaan ugu farxay. Sida la ii soo
Maxaa samaysay marka inaad dalbato baasaboorkaaga?
Waxaan ka dalbaday dhanka online-ka.
Waayo, maxaa samaysay?
Waxaan sameeyey barta Soomaali, safaaradda Soomaaliya geliyey wixii oo marka meeshaan ka arkay oo Macluumaad.
Ayaad gashay. Macluumaad ah. Waayo, halkaas ka
Halkaasaan lambarkooda ka helay, waa soo wacay, balantii sidaasaan ku qabsaday. Isla maanta shalay ii soo jawaabeen, maantana sidaan u imaaday.
Aad iyo aad aad. Maxaad is leedahay serviceka meesha safaaradda ku qabatay? Ma ku faraxsan tahay mise dhaliilaa jirta?
100% aadaa ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynaa shaqadeeda si wacan inay ku qaban doonaan.
Waay, markii ugu horreysay miyaa aad cusboonaysiisatay?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Waay, mar hadda kor lama soo xiray?
May, hadda ka hor.
Magacayga Cabdifatax Cabdullaahi Xuseen.
Haye Cabdifatax, ii waran, maxaa halkan u timid?
Waxaan u imaaday baasboor.
Haye, ma cusboonaysiisanaysay?
Haa, waa cusboonaysanaa.
Haye, waxa aad hawsha aad martay inaad cusboonaysiisato?
Wallaahi waa baasboorka iga dhici rabay, marka hal bilaa ii dhineed, marka safaaraddan waa u imaaday, si wanaagsan oo aad u wanaagsan way ii soo dhaweeyeen, maasha Allah. Marka aad ugu faraxsanahay.
Maxaad Arday miyaad tahay mise qof deegaana?
Hawsha la ii qabtay. Arday ah.
Waay.
Luqada bartaa.
Waxaan baasaboorka ahayn oo safaaradda aad uga baahato ma jiraan oo ka caawiso?
Wallaahi hadda howl kaloo baasaboorkaas ahayn Uma baahna.
uma baahan. Waay. Sida kale marka xiriir joogtaan mala leedahay safaaradda?
Aad iyo aad. Waa soo wacnaa, waa taleefonkooda haynaa, waa soo wacnaa. Haddaba Istanbul uga imaanay, waa soo wacnay, iyagaa fariin noo soo direen, waa u imaanay saakay, alxamdulilah.
Waay. Hadda yarkan wuxuu ka yimid Istanbul.
Sax.
Istanbulna waa fog tahay, safar soo galay, baasaboorku dalbaday.
Si fiican.
Inuu qaato mar kale muxuu baahan yahay inuu soo laabto soo loo geynaa?
Horta marka hore waa gey jirnay baasaboorada, laakiin cillado ka yimid dadkii oo markii loo diro boostada lagu diro, Soomaalida badanaa dad guriga jooga maaha. Baasaboor guriga la geynaa, way soo celinayaan, kadib intay kusoo celinayaan waxaa dhici karta mararka qaar inay baasaboorka lumaan. Sabab ogeed waxaan dhahnaa marka qofka message aan u dirnaa: baasaboorkaada wuu yimid, soo doono ama qof kuu soo qaada noo soo dir, si baasaboorka uusan dhexda uga dhicin inta cargo la saaro uusan ku dhumin. Qaybta waxaa waye baasaboorada iyo waxyaaba dhan laga soo xareeyo. Asalaamu calaykum. Waa soo galayna.
Raalli hadaya.
Raalli hada.
Asalaamu calaykum. Fiicantiin abaa, seetiin fiicantiin, khayr wallah. Kaamirad ma ogashin musaad ka dhaafnaa? Dhib male.
Markii ay soo galaan muwaadiniinta qolkan waa qolka markii la fadhiisiiyo, qolka sugitaanka loo kadib loo waco ballantooda la fiiriyo looga adeego ugu horeysa. Waxaa jooga ugu horeyn xogayaha koowaad, xogayaha koowaad.
Si fiican. Xogayaha koowaad safaaradda.
Ha, xogayaha koowaad safaaradda jooga.
Ayadaa kaa sarreysa miya?
Ayadaa iga sareysa, waa xogayaha koowaad safaaradda, xogayaha koowaad safaaradda waaye.
Xogayaha koowaad safaaradda tahay. Magacaaga saddexan sheeg.
Ayaan Maxamed Sheekh Aamin.
Ayaan Maxamed Aadan, u faraxsanahay.
Soo dhawaada.
Farxaana la soo dhaweeyey, inaad ka sarreysana waa ku faraxsanahay.
Waa mahadsantahay.
Marka ii waran, maxaa halkan ka socda? Hawshaada ugu weyneed xogayuu qabto maxay tahay?
Walaalow, qunsuliyadan hadda mainly u shaqeynaa oo safaaradda. Hadda laakiin maanta waxaa sameynaya gabadha xoghayaa labaad oo baasaboorkii waxaa la dhiilgaraysa financiga naga dhalan way umushay, marka iyadaan Cover garaynaya gabaray dhashay.
Maasha Allah. Maxay umushay? Hambaliya, maasha Allah.
Marka iyadaa hadda cover gareeya, adeega nageyana waa ka shaqeeyaa oo laynii sharxa umaleynaya Farxaan iyo Ibrahim.
Waa aad Farxaan uu noo sharxay, haa. Shaqadan safaaradaha marka gabdhaha Soomaalida inay ka shaqeeyaan waa wax qurux badan. Marka adiga farxadaada ka waran, dareenkaaga ka waran inaad safaaradda Soomaaliyeed ka shaqaysid, fursadaada gabdho badan oo Soomaaliyan helin.
Wallaahi waa ku faraxsanahay. Safaarad muhiima ah oo maogtahay dadweyne badana meeshan ku nool oo loo shaqeynayo baan joognaa, marka aadaan ugu faraxsanahay. Waana soo dhaweynayaa gabdho badan inay kusoo biiraan insha Allah hadday helaan fursadan.
Aad iyo aad.
Oo loo ogolaado.
Caqabadaha marka gabdhuhu la kulmaan inay shaqadan oo kale qabtaan?
Wallaahi caqabaduhu waa iska badan yihiin. Markaad dumar tahay xoogaa waa lagu riixayaa, laakiin waxay u baahan tahay adkaysi iyo maaragtay inaad kartidaada iyo shaqadaada iyo howlkarnimadaada aad tusisidaan is oran waa lagu riixaya badan iskaga tag.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka caqabad badanaa daily la kulanaa, laakiin insha alxamdulilah safaarad fiican aan joognaa oo dadku isku xiran yihiin.
Aad iyo aad.
Wixii caawimaad iyo support aan u baahannahayna aan ka helno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Maxamuud Raage Maxamed. Waxaan ka mid ahay migrationka, qaybta migrationka la shaqeeyaa. Badanaa dadku ay noo yimaadaan safaaradda, waxay u yimaadaan adeegyo badan oo ka mid yahay baasaboorka, uu ka mid yahay adeega systemka Nageeye oo warqadaha ah. Badanaa online bay safaaradda ku shaqeysaan, baasaboorka ahayn. Markuu qofka muwaadinka noo yimaado baasaboorkiisa uu doonayo in loo cusboonaysiiyo, ko waxaan weydiinaa intuu ka harsan baasaboorka waqtigiisa. 6 bilood haddii ka dhiman tahay baasaboorka waa cusboonaysiinaa. Kabacdi adeegii waan sida ugu qabanaa, baasaboorkii waan u dalabnaa. Muddo yar aduu 20 cisho ah baasaboorkiisa wuu ku helaa muwaadinka. Inta kale waxay ku baxaan online system, qofkii inuu online kasoo dalbado oo adeegiisa lacagta xataa online kusoo bixiyo bangiga, kabacdi adresskiisa ama meeshuu joogo loogu geeyo. Saasaan badanaa ku shaqeynaa safaarad ahaan. Dadku badanaa markuu doonayo masalan warqad family letter ah ama warqad dhalasho ah, caqabad bay la kulmi jireen inuu bal suu loo fahansiin lahaa masala immigrationka markuu doonayo. Haddar waa loo fududeeyey, systemka Nageyuu gelayaa, application buu ka samaysanayaa, user password buu ka samaysanayaa, sidii wuxuu kusoo dalbanayaa warqadii family letterka ahayd ama warqadii dhalashada ahayd ama warqadii wakaaladda ahayd. Lacagtii bangi online uu kusoo bixinaya, bangiyada Turkida ka mid ah. Adresskiisa si fudud loogu geynayaa, cargogan u saarnaa isagoo warqadiisa dhammaystiran tahay oo wasaaradda arrimaha dibadda martay. Sidii wuu la tegayaa meesha ciqaamadda, Ama waxyaalihii kale uu ku samaysan lahaa uu uga baahnaa. Marka adeeg saasuu ku saabsan yahay.
Marka adeega muxuu ka bedelay hawshii safaaradda?
Wax badan buu fududeeyey inuu safaaraddii jam ka dhigo oo dadkii caqabad badan la kulmaan oo saf dheer qofkii galo, maadaama si easy ku helayo oo fudud adresskiisa loogu geeyo safaaradda.
Sumayo waxay qaabilsan tahay isku xiraha adeega Nageeye. Qofka halkan u fadhiyo waaye.
Aad iyo aad.
Cilad walbo ka jirta adeega Nageeye, cilad bixiya, caawiyana dadka si ay u samaystaan. Qofkaan fahansanayn programminta computerka iyo maantana WhatsAppka kala soo hadlaan, way caawisaa, waa la samaysaa.
Evet, olur. Kusura bakmayın, müsait değilim şimdi. Sonra ararsanız iyi olur. Ha, yok, ben müsait değilim şu an. Kusura bakmayın. Yani bir öğleden sonra ararsanız iyi olur. Evet. Yani 2 gibi falan. Tamam. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Muxuu ka hadlaya qofkaas hadda?
Waxay Soomaali maaha.
Soomaali ma aha baa.
Xabsi bay iga soo waceen. Soomaali lagu hayo. Marka Turkida mararka qaarkood wayna soo wacaan. Soomaali xabsi lagu hayo.
Caawin, dad caawin u baahan.
Dad caawin u baahan inay Soomaali yihiin qofkan oo kale cadee baa lagu odhanayaa. Marka wuxuu lahaa Soomaali baa ila joogta, marka ma u turjumi kartaa? Waxaan ku yidhi hadhow.
Marka waa maxay meesha? Ma xabsi baa mise waa saldhig booliis dad la qabto?
Saldhig boolis, dadka la qabto, Soomaalida la qabto wey.
Ha, marka caddayn u baahnaa aad iyo aad. Marka xataa cid kasta u baahan caawinaa soo waca telefonka.
Cid kasta caawin u baahan, gabadha sekreteerada qabata, wixii Soomaaliya oo kale aanay igu soo gudbisaa.
Aad u mahadsan tahay Sumaya, thank you very much. Weligay waxaan ka fikri jiray inaan safiir noqdo ama qunsul noqdo ama safaarad ka shaqeeyo. Marka waa iga nasiib badan yihiin dhalinyaro meeshan ka shaqeysa, dalkooda u shaqeysa. Asalaamu calaykum.
Walaykum salaam.
Fiican tahay, madoobe tahay iyo waran.
Maxamed Sheekh Aadan Madoobe waa
Maxamed Aadan, ii sheeg mas-uuliyaddaada meeshan, mas-uuliyaddaada maxay tahay?
Aniga waxaan joogaa dhinacan oo xogeynta oo qunsuliyadda.
Xogeynta qunsuliyadda waaye. Marka xogeynta qunsuliyadda muxuu qabtaa xafiiskaaga?
Wax walba oo adeegan oo qunsuliyadda laga soo dalbado qofka qoraa ahay, qoraalada la sameeyo, dadkan oo shacabka wixii ay soo dalbadaan oo ku saabsan degenaanshaha waddankan iyo cadeemahooda iyo waxaas.
Ha, adaa qora?
Anaa qoraa.
Ha.
Waxaasaan qoraa.
Waaye. Marka dadka Soomaalida marka waddankan degan waad la socotaan intay leegihiin miya?
Ha. Ha, dadka kuwan oo yani dadka laba qeyb ay u kala degan yihiin oo kuwana waa qaxootiga, kuwana iqaamay ku joogaan, laakiin inta badan anaga kuwa iqaamada ku jooga oo sharciga haysta, kuwaas inta badan adeeg naga soo doonto, kuwaasaan la soconaa hawsho.
Marka macnaheedu qof kastoo iqaama haysto Soomaaliya oo waddankan degan waa ogtiin?
Ah, waa ognahay.
Waay.
Qof walba la ogyahay.
Aad iyo aad. Marka iqaamadaas tirakoobka nambarka Soomaalida waddankan degan qofkii laydin soo waco waa ogaan kartaa?
Ha, wixii informationkiisi wax dhan waa ogaan karnaa, waa heli karnaa. Qofka haddii lasoo waco, qofiiba la dhaho iqaamiis lasoo diro, waa la heli karaa. Yani qofka haddiiba dalxiis 2 sano ama 3 sano uu ku joogo, kabacdi waxay bilaabeen hadda inay dhahaan mar soo mar baxo soo laabay inay dhahaan bay ku noqotay. Midda kale, kuwan magaalooyinka sida caasimadda iyo magaalada kale labaad Istanbul bay waxay bilaabeen dadka inay ka yaraan ajaaniibta hogo dhibaato meesha way ka qabsataa intaan oo ku soo celiyaan iqaamada. Laakiin wax gooni kale oo hadda loo beegsanayo kale ma jirin oo iqaamada oo lagu adkeynayo kale ma jirin.
Soomaalida waddankan si weyn u soo degtay, dad badan oo Soomaaliya yimaada. Maxay Soomaalida u doorbidaan waddankan inay iqaamo dalbadaan?
Waxay u doorbidaan waddankan waddan islaami inuu yahay oo ayaga hoga waxay inay dhowaanshay ka dareemaan. Waa ogtahay Soomaaliya iyo Turkiya hadda say isku yihiin xaaladda, say isugu fiican yihiin. Marka yani waxay ka dareemayaan dad u dhow inay yihiin bay ka dareemaan. Marka way kusoo baateen dadka Yurubta jooga hataa sidii waayadii hore ee Nairobi dadka ay aadi jireen camal bay u noqotay hadda. Kulli dadki waxay kasoo noqdaan Yurubtaan ay kasoo noqdaan, waxay soo aadaan Turkiga. Soomaali kale oo Soomaali ka imaato deegaan kulen way jiraan. Wax walbo ay ka heli lahaayeen wadamada Afrikaanka oo dhinaca diinta iyo waxbarashadii waxaasna inta badan waa la fududeeyey oo Soomaali baa furatay. Marka wax badan ay kale saas darteed ay ugu soo bateen sanadii ugu dambeeyey.
Inta badan fiisayaal dalxiis ay ku yimaadaana la yidhahdaa. Fiisaha dalxiiska qof ku yimid muxuu la kulmaa oo dhibaataa inuu dalbado deganaansho?
Ma qofka hadduu fiisa, yani dadka inta joogo dhan fiisaha degana waxay ku imaadeen dalxiiskaas ay ku imaadeen, laakiin qofku mar hadduuba uu samaysto deegaan, uu samaysto adress, uu samaysto, wax dhibaato ah gooni uu kala kulmay male, way siiyaan. Wax kale oo laga rabo kalena ma jiro.
Haye, see tahay? Af Soomaaliya ma taqaanaa xogay?
Waa madaxa logistic safaaradda iyo waxyaabaha oo safaaradda u baahanta oo dhan seefda.
Waay, logisticada qaabilsan tahay marka iyo waxa adeega safaaradda waxa u baahan tihiin.
Safaaradda wax alle wixii looga baahdo iyo sida Haddii fatuurooyin iyo Turki lala macaamila shirkadaha waaweyn oo dhan, statistics iyo logistic iyo waxyaabahaas dhan ay qaabilsan tahay. Ayadana titlekeedu ku sheegaysa mid iyo adeega nagayna qeybay ka tahay oo xisaabaadka iyo waxyaabahaas ku jirta.
Aad umaasanta, Farxaan. Qolkan aan soo galnay waxaa degan xogayaha koobaad ee safaaradda. Waa ninka markuu qunsulka maqan yahay ugu awooda badan shaqaalaha ka shaqeeya qunsuliyadda, Ibrahim Calaab Shir. Aadaan u faraxsanaa, Ibrahim. Soo dhow. Aadaan u faraxsanaa, insha Allah. Maaragta waa meesha dhalinyaro qurux badan oo labisana ka shaqeyso. Marka waa wax qurux badan waddanka in loo shaqeeyo. Ibrahim, xafiiskan hadda waa qunsulku waa maqan yahay, adaa u sarreeya. Adeega aad qabataan wax iga sheeg.
Wallaahi adeegyada way badan yihiin. Wixii qunsuliyadii oo dhan waan hadda qabanaa. Waxa ugu badanna waa baasaboorada iyo dadka iqaamooyinka qaadanaya, waraaqo badan oo kala duwan oo loo soo diro, sida dhalashadoo kale. Qoysaska inta degan waxay u badan yihiin yani famil oday iyo habarta aan wada joogin inta badan. Hadba qofkii maqan ba waxaa laga rabaa wakaalad oo oday inuu ilmahan inaanta ku haysatid wakaalad inuu ku siiyo waayo oo kale ah. Wakaaladahaasaan u qornaa dhalashooyin, waxyaalahaas bay u badan yihiin yani waraaqaha immigrationka uga baahan yahay. Warqadahaasaan u qornaa.
Aad iyo aad.
Iyagana qaab online ay ku baxaan oo yani qof safaaradda intuu yimaado warqadaasaan rabaa dhaha maba jirtaba. Qof walba gurigiisa isagoo jooga buu soo xiriistaa. Waa kaas hadda systemkaas ii furan waaye. Meeshaas uu soo gashtaa. Inkastoo hadda eber ay tahay inaan ku tuso aan jeclaan lahaa, laakiin hadda haddaysan cid soo dalbanin. Hadda waa eber. Hadda qofkan documentiya laga sugayay isaga updated waa yani tusaale ahaan qofka markuu soo dalbado marka koowaad halkan uu soo galaa. Halkan markuu soo galo waa la fiiriyaa, documentigiisa la jeegarayaa. Hadday wax ka dhiman yihiin qoraalaa jira, meel qoraal hadda sidan oo kale. Qofkana baan kaa tusayaa meel qoraala jirto loogu qoro intoo kale ah. Hadda qofkan waxaa lagu yiri baasaboorka odayga Maxamed, waa ninkan baasaboorkiisu half ah uu soo geliyey.
Soo dalbada,
Yani isagaa waxaa lagu yiri marka
Waxa kaa dhiman dhamaystir.
Ha, baasaboorkaaga soo dhamaystiraa la yiri oo scan la soo geli. Iyo qofka hadda family waa warqad uu soo dalbaday, warqad qoys inay qoys yihiin caddaynaysa. Waa dad badan, waa kuwana intay taxan yihiin, halkaasay taxan yihiin iyagii. Marka Inay qoys yihiin inay soo caddeeyana loo soo diray.
Aad iyo aad.
Marka baasaboorada iyo wixii ka dhinaada halkaasaa message loogu diraa, qofka mobilkiisa ugu dhacaya, kadibna wuu soo upload gareeyaa. Wuu soo upload gareeyaa. Hadda qofkan updated waaye, qof new ah kuma jiro haddeer. Marka wuuna soo geliyey si aan qiyaasayo baasaboorkiisii wakaas. Waa kan hadda baasaboorkiisoo full ah, marka horena halfkaas uu ahaa.
Marka dokumentiyadan qofku uu soo geliyay meesha xagee lagu kaydiyaa?
Yani database jira oo serverka ah.
Oo leeyahay halkan.
Ha, hoosu yaala. Yani waa la kaydiyaa wax walba.
Marka systemkan safiirku wuu arki karaa, wasaaradda arrimaha dibadda way arki kartaa.
Wasaaradda arrimaha dibadda kanaan ku xiriirnaa oo waraaqadaha, tusaale ahaan qofkaani hadda warqadaha ay soo geliyaan halkan inoogu soo jawaabaan iyaga. Hadda waa ujeedaa halkan midan waa been, falsa lagu yiri, midan waa sax. Yani
Dad dokumentiya qaar ay geliyaan aad falso noqdo miya?
Falsa noqonaya. Yani waa kuwana waraaqahan guurka oo kaleetaa lasoo dalbaday. Anaga wasaaraddan kasoo hubinaa marka.
Wasaaradda u dirtaan dib u
Wasaaraddan u dirnaa, website-kan aan ku wada xiriirnaa safaaradaha iyo wasaaradaha oo dhan.
Marka wasaaraddu waxay leedahay dokumentigan waa sax iyo waa qalad.
Waa qalad. Iyagana sidoo kale annaga waxaa jira ileen mogtahay dad guryo kule Muqdisho wakaalada bixiya. Dadkaas wakaaladaha annaga aan u qornana iyagana halkaan ay soo geliyaan. Soomaaliya hadda waa kana tan wasaaraddeena ka timi, Soomaaliya wasaaradday ka timi. Iyadana waa looga jawaabay. Iyagana warqadaha ay naga rabaan inaan u hubinno inaan safaaradda ay kasoo baxday inay hubsadaan, halkaan iyagana noogu soo diraan.
Aad iyo aad, waa shaqo qurux badan runtii, waa shaqo qurux badan. Ibraahim, aad u mahadsan tahay, waa kugu hambalyaynaya shaqada macana. Thank you very much.
Insha Allah.
Aad sharaf ay tahay inaan safaaradda joogo maanta.
Kale inaan safaaradda kugu aragnana inay sharaf noo tahay. Waan kusoo dhaweynayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Waxaan joognaa qayb hoose oo ah qaybta uu yaallo serverka iyo systemka guud ee safaaradda ku shaqeyso, oo waxaad arkayseen oo ah documentiyo ama emailo ama wax allaala wax la isku darayo meesha lagu kaydinayay. Injineerka ila jooga Farxaan, aan rabaa insha Allah inaan gudaha ka wareysto. Farxaan, haye.
Sorry.
Xoogaa meesha waa qabowdaa dareema.
Waa qabowdaha meesha.
Marka fartaada ku galaysaa meesha?
Farti halkaan farteydaan ku galaa aniga bisa furo.
Cid kale ma furi karto.
Cid kale ma ka furto. Waxaa ku jiro systemka marka system oo kaliya ay safaaradda leedahay maahan. Halkan waxaa yaala systemka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya dhan. Waa systemka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, oo wasaaradda arrimaha dibadda oo dhan Emailadeeda, dokumentiyada meeshay maraan.
Ha.
Halkan.
Maxaa loo xushay in la dhigo Turkiga?
Markii hore waxaa la qorsheeyey ilaa iyo 10 safaaradood in la kala geeyey systemka. Hadda waa meesha ugu horreysa oo laga bilaabay ahayd oo systemka ugu horrey la dhigay. Waxaa kaloo jira qayb kale oo intaan lamid ah, waxay taala Soomaaliya. Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda. Marka kan hadduu damo oo kaas wax ku dhacaan, soo kan u shaqeeyo, ama kaas hadduu uu shaqeynayo kan wax ku dhacaan kaas u shaqeeyo. Marka Kan waa shidan yahay, waa midka hadda ay saaran tahay xogta dhan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Hadda kan waa shidan yahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Qaybtan kale maxaa waaye?
Qaybtan waa qaboojiyaha oo qaboojinaya systemka. Waa laba xabo, hadduu kan damo kan u bedela, hadduu kan damo waa isku bedelaya.
Waa marka qaybtan adaa ka mas'uula?
Qaybtaan ka mas'uula oo halkaana qaabilsan. Halkaan oo kale waxaa kusii jira halkan waa kaydiyaha dabka, hadduu dabka korontada ka tagto oo kale, waa kaydiya dhan halkan ku jira.
Ha ha
Hadday musiibo dhacdo, Ilahay naguma keene, waa dabdamiskii iyo bateriyaashii celi lahaya hadduu serverka wax ku dhacaan. Marka dhammaan waa halkan waa kaydka dabka.
Aad iyo aad. Wallah hawl weynaa gashay meesha, waxaa ka muuqda hawl weynaa gashay, qarash weynaa galay, dhaqaalaa galay, aqoonaa gashay. Marka waa wax lagu farxo in maanta safaaradda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda ay leedahay meelo waaweyn ay ku kaydsato xogta ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda. Marka xoogaa isma maqlayna, laakiin meel aan ku wada hadli karana tagayna. Qaybtan aan soo galnay, xafiiskan waa qaybta qaabilsan IT-da. Waxaa jooga injineer Farxaan oo aan rabaa inaan bal ka waraysto guud ahaan waxay qabteen iyo adeegyada ay u fududeeyeen bulshada Soomaalida. Farxaan, soo dhow. Hawsha ugu weyn ee halkan aad qabato, waxaan ka nimid qaybihii kala duwanaa, qaybtan aan ku gabagabayn doonaa insha Allah tacaala. Bal wax iiga sheeg hawsha ugu weyn ee halkan aad qabataan.
Ugu horreyn horta waxaan noo samaysan website-ka safaaradda. Halkaanay dadka dhan galaan markay galaan oo kasoo dalbadaan adeegyada. Marka halkan waxaa ku yaallo meeshay ka dalba lahaayeen haddii u baahan yihiin adeega Nageeye iyo haddii u baahan yihiin ballamaha baasaboorka. Si fudud waan u fududeynay. Halkan bay ku dhufanayaan systemka. Systemka halkan markay ku dhuftaan oo qof walba waxaa usoo furmaya linkigii saxdahay ee uu ka dalba lahay waxyaabaha uga baahan yahay safaaradda oo halkaas. Markaas kadib waxaad ku galaysaa, qof walba wuxuu u baahan yahay inuu user leeyahay soo wax usoo dalbado safaaradda. Qofkii aan aqoon marka oo safaaradda aan waxba ka dalba karin, waxaan meesha ugu qornay cilad bixiyaha fariin uu kula hadli karo, iyo weliba waxaan ku diyaarinay meesha siduu u shaqeeyaa adeega Nageeye, oona video ahaan uga daawo karo. Hadduu video u baahan yahay soo u dalba lahaa, iyadoo video ah iyo iyadoo qoraal labadaba way ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Marka halkaanay dadka galaan oo ay waxay u baahan yihiin kasoo dalbadaan.
Marka adeegan dadku wax badan oo ka caawiya, marka hawsha u fududeey.
Wax badan oo ka caawiya.
Waay.
Wax badan oo ka caawiya dadka. Waxaa dhici jirtay in iskugu yimaadaan maalintii 20 ilaa 30 qof ama 10 qof safaaradda horteeda, oo ninkiina qof walbana u baahan yahay shan lix waraaqadood. Waxaa dhici jira marka qofkii saaka soo gal ilaa caaw inuu joogo safaaradda. Sidaas awgeed waxaan fikirnay systemkan cusub in dadkii ayagoo gurigooda jooga loo adeegi karo. Waxaana nagu sii caawiyey corona markuu dhacay oo laisku imaan waayey baa adeegii uu si fiican dadka u anfacay. Marka sidaas awgeed ayaa uu ku abuurmay adeega Nageeye. Caadiyan run ahaantiina dadkii waa nageyey, gurigooda ku nageeyey ayagoo corona ka badbaaday, safar aan soo gelin, wax baasboorda iska lumin. Oo safar markuu galo qofka waxyaaba badanaa ku dhaca, lacag badanaa baxa, qarashna wuu save gareeyey. Marka waxaan dhihi karnaa adeega Nageeye waa adeeg lagu nastay. Markii laga hadlo safaaradda, horta safaaradda waxay u baahan tahay documentiga qofka ilaa iyo documentiga ay u dhammaanayso xogtiisa oo serverkiisa wixii uu soo dalbaday loo diraayo. Markuu helo wixii uu soo dalbaday, automatically systemka waa ka saarnaa, waa ka dejinaa, waxaan geynaa qayb kale oo haddii oo loo baahdo database in laga baaro dib loo ogaa karo documentigiisa. Laakiin caadiyan systemkii oo laga arkayo oo active-ka ahayd ilaa stepska ugu dambe markay gaarto, shippedka ay gaarto, wuu ka baxaa systemka, wuxuuna tagaa storageka wasaaradda arrimaha dibadda.
Waay. Marka kaydkaas meeqa sano ooli karaa marka?
Waa kayd weyn oo loogu talagalay dowladdan inay isticmaasho, waa fahmi kartaa, ma aha database hore ka buuxsami kara. Marka kaydkaas uu yaalaa oo wasaaradda arrimaha dibadda leedahay. Wax hadda dhibaato aan kala kulan labadii sano isticmaalina ma jirto.
Waay. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.